Jidka Dahsoon oo ka mid ah goobaha muhiimka ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho, taasi oo lagu qabtay isku soo bax ballaaran ay soo abaabuleen maamulka gobolka Banaadir iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, kaasi oo isaga kala yimid 20-ka degmo ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, doorka haweenka, maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu horeeyaan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyagoo markaasi booriyey tallaabadii ay qaadeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo soo jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasi oo ay sheegeen shacabka kala duwan ee goobta ka hadlay in ay doonayaan in ay doortaan dadka u talin doona si ay markaasi go'aano masiiriya uga gaaraan dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waxaa waaye Axmed Maxamed Cali Xamaama. Waxaa ahay wakiilka dadka baayaha gaarka degmada Waaberi, ahna afhayeenka wakiilada degmooyinka gobolka Banaadir. Waa laway. Wallaahi waxaan rajeynaa doorashada qof iyo codka. Dareenkayga haddaan cabiro, waxaan rajeynaa ilaa aniga aan doorashada aan madaxweynaha waddanka mustaqbalka aan naqa doono haddii qof iyo cod la qato.
Ogolaaday in awoodda shacabka lagu soo celiyo, go'aankii madaxweynahana qaatay ee yidhi dalka wuxuu aaday doorasho qof biyo ilaa wada koriyey 101 qof oo reer hebel lagu soo xulaayo, oo beesha lagu kala dilaayo, oo godob lagu kala gelaayo, oo dad lagu dilaayo. Meeqaa nooga dhimatay in doorasho la aado? Meeqaa nooga dhimatay doorasho dadban? Dalkan 34 afduubnanayso Soomaaliya 20 kiinaa daran ma diidaynaa axsaabta leeyaa. Dalku waa xor, dadkuna doorashuu rabaa. Dalka waa la xiray.
Doorasha qof iyo cod ah inaan taageersannahay oo aan codkayna ku ciil baxnaan rabnaa, sidii wiilkii dhallinyarada ah ee Hargeysa joogoo kale. Kuwa diidan waxaa cod laga rabo waa dhallinyarada. 75% dalkan waxa ugu badan waa dhallinyaro. Cidda ku diidda codkaaga diidda, adiguna diid. Cidda ku aqbashana aqbal. Waxaan rabaa inaan hortiinnu uga mahad celiyo xukuumadda dan qaran oo hogaamiya u yahay ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaan Madoobe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh.
Cabdullaahi Farxaan Cabdullaahi Balanbale, Dulsar TV, Muqdisho.